Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran channelkan Somali Network Classroom. Waxaa noo saday kooriskeyn la magacaabay CompTIA A+, gaaraan chapterkii sagaalaad ayaan ku guda jirnay. Chapterkeenii haddaynu kusoo muraajacayna halkaanu kasoo waranay, waxaanu kasoo waxa loo yaqaanaa mobile smartphone muxuu yahay, noocyada mobileka uu leeyahay, mobilada operating system kala duwan ee lagu shubo, mobilku foomyadii iyo structuredii kala duwan uu soo maray, mobilkaaga si securitygiisa aad u ilaalin karaysaa, ilaa 10 qodob oo iska ogsoon ay laasimtahay inaad ogsoonaatid. Sidoo kale top mobile security threat, khataraha ugu badan ee mobilkaaga soo haleeli karaya. Marka laga tago mobile khataraha sida physical ahaan in lagaa xado, in magaranaysaa lagala boodo, in suuli kaaga dhaco, waxa marka laga yimaado oo iska physical ah, waxyaalo waxaan aragnay barnaamijyo dhibaato mobilka ku keeni karaya. Maanta waxaan eegi doonaa laba qodob. Labada qodob aan eegi doono waxa weeyaan positive effects of mobile devices. Waa maxay astaamaha togan aan dhaho hawa togan taban, tabantu waa negative, astaamaha wanaagsan ama shayada uu mobilku inoo soo kordhiyey ee maanta mobilka uu faa'iido leeyahay waa maxay? Eeg, shay walbaaba wuxuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido darro. Marka waxaan eegi doonaa qodobka koob, positive effects of mobile. Waa maxay astaamaha taban ama togan aan dhaho ee uu leeyahay mobilku? Sidoo kale waxaan ku baran doonaa astaamaha taban ee mobilka uu leeyahay. Muxuu faa'iido mobilku inoo keenay iyo muxuu faa'iidana inoo keenay? Labadaa qodob ayaynu eegi doonaa, waayo mobilku faa'iidana waa uu keenay, faa'iido darrona waa uu keenay. Kow, faa'iidada mobilku inoo keenay waxaa kamid ah waxa loo yaqaano communication convenience. Wuxuu fududeeyey wixii loo yaqaano wada xiriir, oo waqtigii hore haddii laba qof inay rabaan wada xiriir, waxaa laazima inay isku meherada yimaadaan oo wada sheekaystaan. Marka halkii communicationka adoo halkan joogaad kala hadlaysaa qof kale oo magaalo heblaayo jooga, Jarmal iyo halka kasii dambeysaba jooga ama Chinaba dhex jooga, inaad maanta sikan gudihii aad qofkii kula hadli karaysa. Dhan kale waan odhan karaynaa communicationku wuxuu yidhi uu xumeeyo communicationkii lifeka ahaa ee berigii hore inta laisku yimaado ee laiswareystay ee xaalka laiska wareysanayay ayaa maanta wuxuu ka dhigay virtual buu ka dhigay, oo wixiiba labadii qof waxaad arkaysaa meheradaad soo gelaysaa, meherada waxaa fadhiya ilaa iyo 10 qof. 10-ka qof waa saaxiiba. Haddana waxaad arkaysaa 10-ka qof mid mid kale la hadlaya ma jiro, mid walbaaba mobile ku isticmaalaya. Marka dhanna waxaa leenahay communicationka uu ka wacnaysiiyo ee si fudud baad wixii qofka ula xiriiri karaysaa. Dhan kalena waa negative uu ka yahayo, communicationkii aqraabtii iyo asxaabtii ay laazimhay inay Soomaali iyo haddaba laydma inay wada fadhiistaan oo wada sheekaystaan oo xaalka iska wareystaan, dhankan uu ka xumeeyaan odhan karayna. Arrinka labaad ee faa'iido inoo keenay mobilka waxa weeye entertainment. Waa macnaheedu tahay waa waxyaale entertainment ama ku xiiso gelinaya. Waxa weeyaan maanta aan videoga duubayo waa Ramadaan gudaheed. Haddii aanu maanta mobile jirin, badanaa waxa haddaan kaftamo 5ta galabnimo ilaa iyo wixii intaa ka dambeeya oo kale firaaqa aan leeyahay ama waa iska firaaqa. Badanaa waxaa dhahaa haddaan mobile haysteen oo kale in waqtiga igu dheeraado kale, laakiin markuu entertainment weeyaano waxaad ka gelaysaa all social media iska isticmaal. Marka entertainment ama xiisin dhanna waxaa leenahay faa'iido entertainment ka leeyaho, oo qofkii dhanaa ayuu ee muslimka ee laga rabay in waqtigiisa ka faa'iideysto ay waxyaalo kale u jeedinaya. Qodobka saddexaad ee faa'iido uu mobilka inoo keeno waxa weeyaan useful in studies and business. Waxay halkii waxbarashahaan aad iyo aad baa looga faa'iideysto. Maanta course-kaad rabtid iyo wax walba waa adiga mobilkaaga ka isticmaalay. Marka tusaale haddaan laptop aanaad ka dawanay ama computer, badanaa ardayda ugu badan ee koorsooyinka waxay ka dhigtaan waa mobiladooda. Haddii arday raba inuu business ama wax ka iibsado ama wax ku iibsadaba, badanaa wuxuu isticmaalo mobilada. Iska daaya islaanta maanta caanaha iibisa ayaan mobil ka maarmay, oo businesskeedii dhanaa cid walbaba ku leedahay number ma leedahay mise ma lihid. Marka waxa weeyaan faa'iidooyin badan oo mobilku noo leeyahayna way jirta, qaar faa'iidan darreyna waa uu leeyahay. Negativeka aanu imano, qaybta labaad ee negativeka ah ee uu noo leeyahay mobilkan. Ko waxa weeyaan bad impact on study. Halkii aqoonta horta saameyn togan buu ku yeeshay. Hadda marka horena saameyn dhanna waxaan leenahay mobilkiisa horta waa sayf laba laba af leh. Halkii wanaagsanna waa laga faa'iideysan karaya in wax laga dhigto, ee dhankii kalena waxaa leenahay studygii ama aqoontii dhibaato ku yeesho. Waxaad arkaysaa arday dhan oo halkuu wax ka akhrisan lahaa maanta hore mobilka ku jeeda. Iska daa, waxaad arkaysaa arday dhan oo samuuradii macalinku ugu taagan yahay oo maanta wax sharaxaya oo haddana he wax kale ku mashquulsan oo mobilkii iyo game iyo wax kale isticmaalaya. Waxaad arkaysaa arday exercise loo diro oo wiil yara oo ah habeenkii oo dhan ama maalintii PUBG iyo wixii kale la halmaal isticmaalaya. Waxaad arkaysaa arday maanta laga rabo quraan laga dhegeysto oo haddana sii isticmaalaya TikTok. Marka waxaa leeyahay halkii waxbarashaan iyo dhigashadiina saameyn togan buu dhanna ka yeeshay, dhanna faa'iido uga yeeshay. Sidoo kale wuxuu keenay shilal. Siduu shilal u keenay?
Haddii la xasuusto riwaayadii Sooraan ee Facebook, haddii la daawaday, hainoo geeyo. Okay, riwaayadii Sooraan ee Facebook ay ka mateleen, riwaayadii la xasuusto, haddii riwaayaddaa la daawaday, Allahu naxariistee. Geeyo. Okay, Sooraan riwaayadii waxay ahayd riwaayadii Facebook, soo tameen riwaayadii Facebook ahayd. Okay, shil dhan bay keenaya, ayuu keeni karaya maxay mobilku. Aan tagno. Okay, riwaayadda weeyaan. Okay, waxaan iman doonaa marka jawaan uu jiiri doono maxay ninka isagoo mobile ku jeeda. Okay, intayna soo dhaafi. Okay, intana ina soo dhaafi. Iyo marka Sooraanbe iyo marka Sooraan inanta yarba uu ka qubi doono maxay caanaha. Okay, intana ina soo dhaafi. Okay.
Facebook aan soo dhigayna.
Waa boqol.
Ayar dubna, ayar dubna.
Sawir ma video ma Facebook.
Anaga sinada.
Oo duunay.
Adiga maxaa helay?
War meed ogeynba.
Anigu waa ninkii dee.
Daadaan shiiday duubne.
Anagu waxba maanu
Gaarigan miyaad wadan?
Mid hore jira, mid hore.
Mid hore.
Marka adiga arka dhibaatada leedahay qofkii dhanaa nafta kasii baxaysa mobile laga dulduduubay. Marka faa'iidooyinkaana waa uu keenay faa'iido aduu caafimaad darrana ee qofkii halkuu waqtigii hore ka seexan lahaa goor hore ee caafimaadkiisa wanaagsanaan lahaa ee mobilka isugu soo jeedo, qofkii waxay keenaysaa inuu hurdadiisii ay saameyn ama caafimaad darraba ay ku keento. Marka waqtigii la joogo cidna laga warramayo mobilku faa'iido u leeyahay, faa'iido darrada leh, cid walbaba inay dhadhamisaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.